Maanta mawduucayga waa afar qodob oo waaweyn oo gurigaaga haddii aad ku aragto aad ku ogaan karto gurigaaga inuu yaalo sixir. Walaalkaygiiyow, inta aan kuu bilaabin ka hor, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad ciwaanka soo booqato, subscribe-ka ha hilmaamin, walaalahaagana la wadaag oo khayrkaa nala faafi. Ilaahay ajar badan ha ku siiye. Kow, calaamadda ugu horeyso guriga sixirka uu yaalo waxaa lagu yaqaanaa buuq iyo isqaqabsi zaa'id ah, oo haddana buuqaas iyo isqaqabsigaas wax macno ah ama arrin la taaban kara uusan ahayn. Waa la is haystaa, waa la isku dhegan yahay, haddana sababta laisugu dhegan yahay lama yaqaano. Hooyada aabbahay haysataa, hooyadu ilmahay haysataa, aabbuhu caruurtuu haystaa, caruurtu aabbahay haystaan, gabadha jaariyadda ah oo guriga ka shaqaynaysay ayaa la haystaa, macallinkii ayaa la haystaa, buuq un baa taagan. Haddii calaamadahaas gurigaaga aad ku aragto, faclam, waxaad ogaataa gurigaas sixir ayaa yaalo. Arrinka labaad, haddii aad isku aragto cabsi aad guriga ka cabsanaysid, tusaaloo kale guriga markaad imaato cabsi markaasay kuu bilaabanaysaa oo gurigaaga aad soo gasho. Waxaa kaloo kuu bilaabanaya walwal iyo diiqatulqalbi, qalbiga cabsi lagaaga furaya, faka'anamaa qof uu u imaaday dad cadow ah camal, cabsi ayaad guriga dhexdiis ka dhex dareemaysaa. Mararka qaarkood oo kale markii aad hool haysatid, waxaa u malaynaysaa adi in lagugu caayo oo kale, oo lagu dhahayo heblaaye ma hebel hebelo lagu dhahayo oo kale, ama waxaa arkaysaa wax inay agtaada mareen oo kale ayaad arkaysaa. Haddii aad calaamadaas labaad aad gurigaaga ku aragto, haddaba ha ka shakinin, gurigaas sixir ayaa dhex yaalo ama sixir ayaa loo sameeyey. Arrinka saddexaad, markaad gurigaaga imaato caajis afkaa kala taagaysaa, wax inaad qabatid ma rabtid, inaad jiko gashid ma rabtid, inaad gurigaaga wax kula samaysid ma rabtid, caajis un bas. Faka'anamaa waxaad isku malaysaa qof maanta oo dhan buuro soo xamaalayo oo kale, caajis kugu furan, caajisaad dareemaysaa, afkaad maanta o dhan haa ka siinaysaa. Waxaa kaloo intaas kugu darsan madaxa aad kuu xanuunayo markaa gurigaaga imaatid, madaxa zaa'id kuu xanuunayo, caajiskaa kugu tiro badan, hoosha inaad qabatid ma rabtid, wax inaad samaysid ma rabtid, guriga inaad kala hagaajisid ma rabtid. Waxaa un tahay qof daalan haddana xanuunsan. Laakiin banaanka markaad joogto libaax ayaa tahay, okay ayaa tahay, wax walba waa qabanaysaa. Calaamadaas saddexaad haddii gurigaaga ku aragto, ogaaw gurigaas waxbaa jiro. Calaamada afaraad oo ugu dambeyso, haddii aad gurigaaga ku aragto xasharaad, xasharaadka waxaa la dhahaa sida dhuurcasada oo kale, baranbarada oo kale. Si walba oo gurigaas loo hagaajiyo iyo si walba oo loo sameeyo, xasharaad un baa taagan. Waxaad ku arkaysaa dhuuri casada, waxaad ku arkaysaa maarata baranbaro. Si walba oo gurigaaga loo hagaajiyo oo loogu shaqeeyo, guriga balaayada ay dhex taalo oo sixirka uu dhex yaalo ma hagaajismabo, waxbaa ka soo qurmoono, ma hagaajismaayo. Haddii a hagaajisid, guriga a hagaajisay oo aad wanaajisay ma aha. Waxaasaad ku arkaysaa. Haddii aad marka aad calaamadahaas aad aragto oo gurigaagii wasakh inaad ku aragto, gurigaagii inaad ku aragto xasharaad aad ku aragto, gurigaagii inaad ku aragto naaqis aad ku aragto, inuu gurigaaga jiro sixir uu jiro oo cadow uu soo sameeyey, maxaad marka aad samaynaysaa haddii calaamadahan isku aragto? Afarta calaamadood waa isku aragtay, ama saddex ka midaa isku aragtay, ama laba ka mid ayaa isku aragtay, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa marka ugu horeyso, gurigaaga waxaad ka samaysanaysaa meel salaadaha sunnooyinka lagu dugto, waa marka ugu horeyso. Marka labaadee, Qur'aanka Suuratulbaqara ayaad gurigaaga ku akhrinaysaa yowmiyan, maalin walbo waxaad ku akhrinaysaa Suuratulbaqara. Waad bilaabaysaa, waad dhamaynaysaa, waad bilaabaysaa, waad dhamaynaysaa. Haddii aadan garanaynin marka Suuratulbaqara aadan garanaynin, maxaa xal ah? Haddii aadan Suuratulbaqara aadan garanaynin, cajal ahaan soo qaado, shido. Adigana waxaa lagaa rabaa in aad akhrisato Qur'aanka, Suuratulfaatixa, Aamana rasuulu, laa yukalifu Allahu nafsa, Suurat Lbaqra laba aayadood ugu dambeyso Suurat Lbaqra bilaawgeeda, qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi lfalaq, Aayatulkursi. Inaad guriga marka waxaa weeyaan weel soo qaado, ku tuf guriga, ha lagu bilbilo. In cusbo lagu shubo guriga ha lagu bilbilo. Waxyaabihii meelihii uu ku dhex jiray dhammaanne waxa weeyaan ha lagu bilbilo, insha Allah. Marka Ilaahay iidankiis sidaas haddii aad samaysaan, waad ku caafimaadaysaan. Walaalaha i weydiinayaan, "Sheekh Axmedow, qeyb qur-aan saar maa leedahay oo dadka ku qur-aan saartid?" ayaa rabaa inaan maanta halkaa ugu jawaabo. Qofkii u baahan in qur'aan la saaro ama la cilaajiyo, ama adig qur-aan ha lagu saaro, ama guriga qur-aan ha la saaro, ama ilmaha qur-aan ha la saaro, diyaar ayaan kuu ahay in aan kuu shaqeeyo meel walbaa duniyada ka joogto. Ama waxaad joogtaa meesha u dambeysa adduunyada ka joog, ama meel ani ii dhow ka joog, insha Allahu qeybteyda online-ka la soo xiriira. Ciddii u baahan lambarka lagula soo xiriirayo, Ilaahay idankiisa shaashadda ka fiiriya, insha Allah. Lambarkaad arkaysaan waa xafiiska waaye, xafiiska waaye. Insha Allahu waa lagu soo dhaweynayaa, waana lagu adeegayaa. Sidoo kale walaal, waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah oo aad gelisay muuqaalka kan. Jazaaka Allahu khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.